Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeenii ee sideedaad ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadli doonaa mowduuc aad u qiimo badan, aadna u xiiso badan, aadna muhiim u ah markii la joogo programming languageska. Maanta waxaan ka hadlaynaa data typeskii shalay aan kasoo hadalnay midii ugu dambeysay oo loo yaqaanay dictionary, ama programming languageska kale loogu yaqaano mapping. Dictionary waa maxay? Maxaana loo isticmaalayaa markii la joogo programming language, khaasatan markii la joogo Python programming language? Waa maxay? Maxaana loo isticmaalayaa dictionary? Markii la joogo Python programming language, waxaa loo isticmaalayaa laba shay oo xiriir leh. Sida ale waxaad isticmaalaysaa telefon ayaad isticmaalaysaa. Telefoonkaaga waxaa kugu keedsan nambaro ayaa kugu keedsan. Nambaradaas nambar walbo magac ayaa kugu qoran. Haddii magacaa qorto, nambar ayaa kuu soo baxayo. Haddii nambar aa qortona, magac ayaa kuu soo baxayo. Maxaa ka dhexeeyo? Xiriir ayaa ka dhexeeyo. Marka dictionary waxay la mid tahay sida dictionaryga loo isticmaalo si la mid ah ayaa iyada naftirkeeda loo isticmaalaa. Sida loo qaabka loo isticmaalo ayaa waxay tahay, waxaa la isticmaalayaa waxa loo yaqaano key. Casharadeena aan soo dhaafnay, markii list aan soo maraynay iyo set iyo markaan soo maraynay, waxaynu isticmaalaynay waxa la yidhaahdo index ama muujiye ayaan soo isticmaalnay. Markii dictionary la joogo, meeshii muujiyaha aan isticmaalaynay waxaan isticmaali doonaa key ayaan isticmaali doonaa. Keygaas wuxuu noqon karaa magacaaga uu noqon karaa, ama magac walbo ayuu noqon karaa, ama number ayuu noqon karaa. Marka mar walbo aad rabto laba shay oo xiriir leh inaad samayso ama isticmaasho haddaa rabto, waxaad u isticmaalaysaa dictionary aad u isticmaalaysaa. Tusaale, aan abuurno variable oo arday ah. Aan abuurno. Waxaan abuureynaa variable oo arday ah. Ardaygaas, variablekaas waxaan ku keedinaynaa ardayga magaciisa, sanadka uu jiro, koorsooyinka uu barto ayaan ku keedinaynaa. Aan sameyno. Waxaynu leenahay arday. Ardaygaas waxaan ku keedinaynaa variableka arday la yiraahdo. Waxaan ku keedinaynaa magac ayaan ku keedinaynaa, name ayaan ku keedinaynaa, magac kow. Ardayga magaciisa maxaa la yihahdaa? Waxaa la yidhaahdaa Axmed. Axmed da-duu jiro waa. Marka halkan waxaan kusoo mention garaynaynaa in koorsooyinka uu barto Axmed. Koorsooyinka uu barto waa maxay? Koorsooyinka uu barto waxaynu leenahay courseska uu qaato. Marka waxaa waaye variable ayaan abuurnay. Variablekaas wuxuu kooban yahay keys ayuu kooban yahay iyo values ayuu kooban yahay. Keyska waxa waaye name camal, waxa waaye waa key hadda. Age sidoo kale waa key, courses waa key. Halkan Axmed waa value, 25 waa value, intaan waa value, waa English iyo xisaab iyo Python. Intaan waa value. Marka nikeen haddaan u baahno inaan soo daawacno keliya ardayga magaciisa, maxaynu sameyneynaa? Waxaynu leenahay print ayaynu leenahay. Waxaan dhahaynaa print arday. Waxaan halkan ku mention garaynaynaa magaciisa. Waxaynu leenahay enter. Marka waxaynu leenahay print ardayga magaciisa soo daabac. Marka ardayga magaciisa soo bandhig ayaan dhahnay. Waxaa noo soo baxday maxay? Axmed ayaa noo soo baxday. Ardayga magaciisa waa Axmed. Sidaas si lamid ah, haddaynu u baahannahay ageka keliya ama da-da uu jiro Axmed, ardayga lagu magacaabo Axmed da-da uu jiro keliya haddaanu u baahannahay, maxaan sameyneynaa? Waxaanu sameyneynaa sidaas si lamid ah. Waxaynu leenahay print, waxaynu leenahay print arday. Maxaan rabnaa inaan soo print garayno? Waxaan rabnaa keliya da-diis ayaan rabnaa inaan soo print. Marka waxaynu leenahay age, waxaynu leenahay age waa noo soo baxday, 25 uu jiraa lagu dhahay ardayga Axmed la yiraahdo, da-diisu waa 25. Sidaas si lamid ah, haddaanu rabno koorsooyinka bes inaan soo bandhigno, waxaynu sameynaynaa, maxaynu leenahay haddana? Waxaan leenahay print arday.
Halkan waxaad ku mention garaynaysaa maxay? Koorsooyinka. Waxaad leedahay courses, press enter aad leedahay. Koorsooyinkana waa kuwan: math, English iyo Python. Intaan koorsoo qaata. Aan abuurno dictionary kale. Marka halkan waxaan ka fahanay waxa la yiraahdo dictionary iyo qaabka loo isticmaalayo. Si fiican aan u kala dhigno, mid kale aan abuurno. Waxaynu leenahay variable kale ayaan abuureynaa. Waxaynu leenahay d. D waxaan kusoo gaabinay dictionary. Ay nooc variable nooc walba isticmaali kartaa. Marka d ayaan isticmaalaynaa, variable d la yiraahdo ayaan isticmaalaynaa. Waxaan ku keedinaynaa magac Jibriil ayaan isticmaalaynaa. Jibriil wuxuu haystaa mobile, mobilekaas oo Samsung ayuu isticmaalaa. Qof kale ayaa jiro la yiraahdo magaciisa Cali ayaa la yiraahdaa. Cali asna wuxuu isticmaal iPhone ayuu isticmaalaya Cali. Qof kale ayaa jiro la yiraahdo asna Moxamed. Moxamed asna wuxuu isticmaalayaa maxay? Mobile oo Nokia ah ayuu isticmaalayaa. Marka halkan waxaa waaye Jibriil oo keygii ah ama furihii lagu gali lahaay mobilekiisa ah, iyo Cali oo asna waxa waaye iPhone wato, iyo Moxamed asna Nokia wato. Marka d aan soo bandhigno, waxay noo soo bandhigtay valuegii iyo waxa waaye keyskii. Dictionary programming languages kale markii la joogo waxaa loo yaqaanaa mapping ayaa loo yaqaanaa. Python markii la joogana waxaa loo yaqaanaa dictionary ayaa loo yaqaanaa. Laba shay oo xiriir leh ayaa loo isticmaalaa, sida hadda qofka magaciisa iyo da'diisa ama inta sano uu jiro xiriir ay leeyihiin, sida telefoonkiisa iyo magaciisa xiriir ay leeyihiin. Intaas iyo wixii la mid ah ayaa loo isticmaalaya. Marka casharkeena maanta intaas ayuu kooban yahay. Teeda kale waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe aad saartaan, asxaabtiina kale na aad la wadaagtaan insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.